Degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir waxa ay galabta martigelisay kulan lagu xoojinayo wada shaqeynta hay'adaha amniga iyo bulshada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb gala kulanka oo xaqiijinaya horumarka amni ee ka jira magaalada Muqdisho oo ku yimid iskaashiga shacabka iyo hay'adaha amniga dalka.
Heliwaa galabta waxay tahay way isa sheegtay inay xor tahay, inay karaamo leedahay, inay midaysan tahay iyo in aysan oggolayn in garawaagu guryahooda ku jiro. Intaba waad ismuujiseen.
Wasiirka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa si wadajira u sheegay in degmadani ay tusaale u tahay horumarka lagu faani karo ee ka jira magaalada Muqdisho, in Hiliwaa ay martigeliso kulan noocan oo kale ah.
Waxaana laka rabaa, Xamar waa nabad bay noqotaa la yidhi, laakiin Xamar nabad ma noqonayso inta khawaarijtu ay meel yar ka haystaan Soomaaliya. Halkaasay ka soo abaabulayaan, dad abriye ah oo aan waxba galabsan bay dilayaan. Marka waxaana laka rabaa weli saadkii gabdhuhu ay hadda uu taliyuhu sheegay waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay wixii yaroo meelaha lagu tuumo inaan laga cabsane la soo qabto.
Joogista ra'iisul wasaaraha ee meeshan micnaha ay leedahay waxa ay tahay shaqada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dowladda Soomaaliyeed ahmiyadda u leh, oo ah in dadka Soomaaliyeed duruufta ay ku nool yihiin indhahooda ay ku arkaan, gacmahooda iyo dadaalkoodana ayagoo alla kaashanaya ay uga saaraan.
Marka heer Heliwaa waxaan rabaa haddii ilaa yidhaahdo, annaga hadda waxaan bilownay kaabayaashii dhaqaalaha, jidadkii, waddadii Taleexaan dhagax dhignay. Muddo kadib laamiyay noqonaysaa. Degmadii Hodon iyo annaga iyaa isbiirsannay. Waxaan dhagax dhignay Foloreysa, Warta Nabadda, iyaduna mar dhow laamiyay noqonaysaa. Waxaan dhagax dhignay Waa Beri, Via Liberia, mar dhow iyaduna dhammaanaysaa. Cabdicasiisaan dhagax dhignay maalin dhoweed, ayaduna mar dhoway dhammaanaysaa. Kulligoodna waxaan lehayna aan iskaashanna, wax keenana aan wax ku darno. Intaasaan ku shaqeeyownaa. Heer Hiliwaa waxaa laga rabaa doorkooda inay qaataan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in amniga caasimadda Muqdisho ay ahmiyad gaara siisay xukuumadda Dan Qaran, taasina ay ka markhaati tahay in maanta degmada Hiliwaa lagu qabanayo kulan lagu xoojinayo wada shaqeynta hay'adaha amniga iyo bulshada, islamarkaana lagu wacyigelinayo shacabka Soomaaliyeed oo hadda garowsaday khatarta kooxaha khawaarijta ay ku hayaan noloshooda. Muddo ka horna ay degmada Hiliwaa ayna suurtagal ahayn in lagu qabto kulankan oo kale.
Marka subax kasta waxaa la keenaa report, xalay maxaa dhacay ama 24-kii saac ee ugu dambeeyey maxaa ka dhacay magaalada. Marka la akhriyey oon akhriyo, waxaa ii soo baxday 3 maalmood oo isku xigta ayaa waxaan tiriyey dad aan ka yarayn dhowr iyo 20 qof oo dhimatay oo la leeyahay haddana way baxsadeen. Wuu dhintay, wuu baxsaday, waa dhintay, waa baxsaday. Meydka waxaa la keenay CID da, waa baxsaday, kii kale waa baxsaday. Runtii habeenkii ugu dambeeyey waa seexan waayey, aad bay ii dhibtay arrintaas. Habeenkaas ma seexan. Subaxii barqadii markay tahaan guddoomiyaha soo wacay, waxaan ku yidhi waxaan rabaa in aad shir isugu yeerto dhammaan guddoomiyeyaasha degmooyinka, wasiiradana waan wacay, taliyayaasha oo markaas aan filayo inuu taliyo Sulub cusbaa oo markaa un la magacaabayna waxaan idhaha loo yeero. Aqalka dowladda hoosaan tagnay, waxaan goosannay inaan sidan lagu sii jiri karin, suurtagal inayn ahayn dadkeennu inay sidan usii baaba'aan, inaan mas-uuliyiin ahaano oon xafiisyo fadhino, dadkeennuna ay sidan u baaba'aan, oo haddana cidda dishay la yidhaahdo way baxsatay, lama garanayo. Waxay nala noqotay ama inay mas-uuliyad darro tahay. Waxaa nala kharaaraaday xafiisyadaan fadhino. Waxaan u aragnay dee tan Ilaahay inuusan nagu cafinayn haddaan sidan kusii jirno. Waxaan marka isla qaadanay In tallaabo la qaado magaaladan amnigeeda lagu sugaayo. Waxaan ka bilownay inay lagama maarmaan tahay in la wada shaqeeyo. Wax kastaayba guushu waxay ka bilaabataa midnimada. Waxaa laga takhallusay ciyaal weero, waxaa laga takhallusay khamrigii iyo nijaastii iyo wixii oo maandooriyihii baa laga takhallusay, waxaa laga takhallusay khawaarijtii baa laga takhallusay. Taasaa waxay keentay marka inay dadkeeni nolosha usoo noqoto, oo aad og tihiin in bishii Ramadaan si nabada lagu soomay oo wanaagsan, oo ay dadkeenuna ka mahad celiyeen dadka reer Muqdisho, ayaga oo bilaabay inay la shaqeeyaan dowladdii iyo hay-adihii amniga iyo gobolkii Banaadir, kadib markay arkeen inay dowladdu ka dhab tahay, ka go-an tahay in amniga magaaladan iyo ka dalka oo dhanba la sugo.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.